Cilmiga hadday tahay wadanka laftigiisaba ina wax ka barati, waayo ilmahaagii wuxuu ku arkayaa. Ta koobaad ina wax aad la fahmaysid, talabaad adayba ku maxay fiican tahay meel.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabta, waa ini salaamay, waa Sucaado inile. Kusoo dhawaada channelka Nuuriya, kusoo dhawaada gacmo furan, kusoo dhawaada qalbini jecel. Asxaabay, annagu waan soo nabad kacnay, alxamdulilah. Inigana soo kale inii rajeynaya. Intaa kadib hadda maanta waa maalin kaloo cusub, insha Allah. Marka dibadaan u baxaynaa oo dhulkaas aan soo eeg eegaynaa oo soo yar shirshiraynaa. Marka waxaan doonaya inaan ila socodsiiyo jawiga siduu yahay iyo dhulku siduu yahay ayaan jeclaystay inaan ila socodsiiyo. Hadda xaggan aan nimidnay waxa weeye meel maraakiibtii berigii hore ay joogjoogaan oo maaragtay museumkii oo kale, waa kii dibadda, laakiin museumkii dibadda. Markaas maraakiibtani baa yaala oo la daawanaya. Lama galaayo oo looma ogola in la galo, xanuunkan aawadii dhulkoo dhan uu xiran yahay. Laakiin dhaxan baa jirta, dabaysha, laakiinse hadda waa la daawan karayaa. Waxaa ummad socotee lugeynaysa. Eeg xaggan waa kaartigii aad ka eeganaysaa Lelystadka weyti. Waa kaas meelahan aan joognaa hadda imika la lugeynayaa. Marka waa kaas, saas uu eegyahay kaartiga markaad qaadanaynaa, insha Allah. Xaggaana waxaad ka arkaysiin maraakiibtii ay dadka kusoo dhacayeen ee maad aragtay ay gumaysigii waxay markabka kalena waa ka xaggaa socda. Maasha Allah, markaad biyaha dhawaaq uga maqashid waa jawi degan, maasha Allah, maasha Allah. Maasha Allah, waa jawi degan, alxamdulilah, alxamdulilah. Marka maraakiibtani meeshanay lagu ay joogjoogaan, lama galaayo sida caadiga, waa lasoo galaa, waa la daadaawadaa. Oo kuwo kale waxaa jira meelaha ku xirxiran iyo qalaaskaa la galgalo, waa sidii museumkii oo kale. Laakiinse hadda xanuunkan aawadii meel la galaayo ma jiro, laakiin dadka waxaa loo daayay inay iska lugeeyaan oy iska shirshiraan. Kani waa kan uu joogaa, uu taagan yahay. Marka waa kaas. Halkan waxay u sameeyeen kursi yar oo la iska fadhiisto. Waxa laga sameeyey waa sawirkii dariiqa saa loo dhigo lagu fadhiisanaya. Halkana waa kan. Marka meel waliba macluumaad baa ku yaala oo aad ka eeganaysaa oo daawanaysaa. Markaas waa muhiim inaad maasha Allah, waxaa jirta cadceed yaroo qoban, diirimaada ayaa jira. Alxamdulilah, alxamdulilah. Marka waan soo baxnay, aan hawadan qaadanayna, insha Allah. Marka waa kaas, insha Allah. Marka weyn ayaa halkan yaalo, inii tusi doonaa, inii jeediya, insha Allah, adila aragtiine. Hadda waa kan markabkan inii sheegayay, waa markabadii ay ku dagaalami jireen markii hore.
Oo berigii dee beryo beryo ahaa ay ku dagaalami jireen. Siduu eegaya waa ka aad iftiinka inaga haya. Xaggaa kale aan joogsan doona insha Allah. Xaggan waa kan birtiisii ay ku xidhayeen, xaggana loogu xidhay. Birtu intay leeg tahay eega, dherarkeega ilaa intaasay sii socotaa. Waa taas birtu, biyahay dhex kacaysaa, xitaa ay dhex maraysaa. Ilaa intaa dhan bay birtu leeg tahay, quwadeedana iyo buurnidana eeg. Marka xaggana loogu xiri jiray siday maad aragtay uga u socon oy dee ay u tegin bahashu markabku. Waa kan intaasuu leegyahay. Waxaa calaamada hore nii soo dhaweeyey, kaadiye nii soo dhaweeyey calaamada libaaxa nii soo dhaweeyey. Sug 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 sug. Calaamada libaaxa waxa weeye wadankan ayaa lagu gartaa, Hollandka. Marka waa libaaxaasay calaamadoodu leeyahay, xitaa waraaqadaha meel kasta way ku taallaa calaamadaasi. Marka waa wax lagu garanayay oo maad aragtay inay iyagu leeyihiin lagu garanayay markabka. Waa ka sidaas uu egyahay. Waa markabadii ay ku dagaalami jireen oo ma aragtay ay ku socon jireen. Markaas dhawaca intaasuu leegyahay, weynida intaasuu leegyahay. Kaadi la aragtina nii daadago meesha waa la yar daadegi karayaa, ilaa intan aad socon karaysaa. Intaa inka badan ma dhaafi kartid, hadda biyihii baad galaysaa oo iniga arkaya. Intaa inka badan ma tegi karaysid. Waa kaas biyihii, waa kaa libaaxi aan ii sheegayna, waa ka iniga arkay. Marka markabadii ay ku dagaalamayeen weeji aan soo celiyo saan u aragno inoogu weynaado insha Allah. Kaas hadda waa kaas, saasuu egyahay. Dhinacana waa meeshii ay suranayeen daaha amba maaragtay dabaysha u soo celinayay. Saasuu egyahay markabku. Marka cajiib cajiib. Meelaha daaqadahaasina waa meelaha ay kasoo saarayeen baalkan garanaadka now dhacaya ay kasoo saarayeen markay dagaalka ay galayaan. Marka sidaasuu eekaa, ilaa xaggaasaa loo socdaa. Uu wen yahay markabku, uu wen yahay, ka wen yahay intaa oo dhan. Sidaan durkiya ee badilo. Halkaas ilaa halkaasuu socdaa, ilaa xaggaasuu socdaa. Marka waxbuu ka wen yahay halkaas. Halkan oo dhinacii maqsinadooda iyo arrimahooga kale. Marka waa ka sidaa intaasuu leegyahay bahalku. Bismillaahi. Waa kaas, saasuu egyahay, intaasuu leegyahay, saasuu u wen yahay, maasha Allah. Marka cajiib weji. Halkana waa tan, waa qalabka laga daawadaa waxa yaala. Waad galaysaa, waxyaalaha aad ka daawanaysaa maraakiibta ku saabsan iyo waxay isticmaali jireen iniga arkaya. Markaas hadda imika de maadaama xanuunkan jiro way xiran tahay meel waliba, bandow, lama gali karayo, lama daawan karayo. Marka waa kaas insha Allah. Hada marka taa kalena way dabooleen oo shiraac baa lagu xidhay. Marka waa kaas, waxaas oo dhan ayay sida loo sameeyey, say u sameeyeen, maxaa dhan waa macluumaad, waa museum weji, macluumaad ayaad ka raadsanaysaa markaas. Hadda laakiin imanka way xidhan tahay. Ka intaa oo dhan waa maraakiib weji. Waan lugayno lugayno lugaynay.
Intaa nagu filan.
Asxaabteydii, waa kana waxaan koraynaa haweygii aan koraynaa. Meeshaan inii sheegayay ayaan hadda maraynaa. Goboladani waa afar gobol weji. Waxay kala yihiin Drenthe, Overijssel, Flevoland, Noord-Holland iyo Friesland. Waa gobolo dusha sare kaga yaala wadankan Holland weji. Badi waa gobolo, ma aragtay, biyuhu ku badan yihiin. Gobolada dusha badi dadku kuma badna, gobolada hooste ku badan yihiin. Marka halkani waxay u badan yihiin, laakiin tuuristiguna badi waxay ka helaan, maaragtay, jawiga degan. Marka mar dhexdii ayaan tagnay, jiilaalkii ayaan tagnay, waqtigii Christmaskii ayaan tagnay ahayd. Markaas videoga yaraa kasoo duubay ahayd, waqti waa waayaan igu soo tuuro. Marka hadda waxaan doonaya inaan ini tuso wadankani inuu biyuhu ka sareeyaan. Waxaa rabay ina xaggana iniga tuso say uga tabaabshaysteen ayaan rabay inaan, maad aragtay, inila wadaago oy, ma aragtay, biyaha iskaga xeerinayaan. Intaayoo dhani waa wala biyo. Xaggaas waa biyo, halkan dariiqan way ka dhex sameeyeen biyihii, dhinaca kalena waa biyo, labada dhinacba biyaa naga jooga. Dhexdani waa tikad ay kabiseen ay hadda sameeyeen, saad u arkaysiin, waa jadiid weeji. Markaasi aan maxay ahayd, dhinacaasi waa biyo iminkaad arkaysiin aan ku hayo. Haddana ka soco, dhinaca kalena waa biyo yadana. Marka intan yar ayaan soconaa. Ilaahay amarkiisa, qofka hadduu damco inuu wax qabsado, uu qabsan karaya. Hadduu damco inuu wax samaysto, uu samaysan karaya. Hadduu doono inuu wax dhulkiisa kasoo saarto, uu qabsan karaya, Ilaahay amarkiisa, hadduu Ilaahay tala saarto xooggiisana maarta uu maalo. Hadda waa kani, waxayna tusayaa buurta aad arkaysiin. Waxay ku kabiseen waa camuud ayay ku kabiseen, siduu, ma aragtay, biyuhu badda u soo galin oo, ma aragtay, ay usoo xarqin meesha. Intaa oo dhan waa tuur la sameeyey oo, maaragtay, biyaha lagu celinayo. Markastana way biiriyaan, hadda way wadaan, waa soo marnay, laakiin iminka noqodka waa nisii tusi doonaa insha Allah. Halkaas wayniga arkaya meesha telefoonka waxaad ka dhex arkaysaa inaan, maad aragtay, labada dhinacba biyihii naga xigaan oo dhexda aan marayno ayaad ka arkaysa. Waa kuwaana kabisaya aad arkaysiin filinka dhexdiisa. Way dhisayaan, camuudaasaa lagu kabisaya, lagu kabisaya, lagu kabisaya siday biyuhu usoo gelin. Telefoonkana waa inigaa ka arkaya, labada dhinacba biyaa kaa xiga. Tikadani ayaa loo sameeyay si ay dadku u kala gooshaan, ay u kala maraan. Dhowr gobol biyaa u dhexeeya, laakiin maxay samee, waa kuwaa weli kabisaya siday xoog ay ugu sii kiciyaan oo ay biyuhu usoo gaarin, maadaama cimiladii ay kharibantay oo barafkii u dhalaalayo, biyihiina kor u kacayaan, biyihii badda. Marka markasta gaadhay ka hayaan, way dalacayaan, way dhisayaan, way biirinayaan. Telefoonkana waa inigaa ka arkaya, labada dhinacba biya ka dhex yaa ka haya. Dariiqani waxaa loo sameeyey inay dadku ku kala gooshaan, gobolada kala duwan kala gala inay ku kala gooshaan. Markaasi ujeedadaydu waxaan ani doonaya inaa horta waxa ka baratiin wadan kastoo aad gashiin, inaad wax ka baratiin oo sida uu samaysan yahay iyo waxa jira iyo sida uu yahay iyo waxayo dhan inaad baratiin. Weliba siiba ciyaalka waxa loogu dhigayaa iskoolada iyaga badi loogu dhigaa, laakiin dadkeena waaweyna soo galay inaan wax ka barano iskool, maxay ahayd, wadanka aan galno, inaan la soconno, inaan ogaano way noo fiican tahay. Xagga waa ka haddanaad arkaysiin inaa la dhisaayo oo la biirinayaa. Marka way wanaagsan tahay inaad, maad aragtay, wallaahi waxaa ka baratid wadanka aad gashid, aad ku nooshihid, hadday dhaqan tahay, hadday, maad aragtay, sida loo dhaqmaayo, hadday tahay, maaragtay, cilmiga, hadday tahay wadanka laftigiisaba, inaa wax ka baratid. Waayo ilmahaagii wuxuu ku arkayaa ta koobaad inaa wax aad la fahmaysid, talabaad adayba ku maxay fiican tahay meel aad gashid oo waxbaad ka ogeyn, waa dhibteeda ay leedahay. Markaas waa kaas, intaasaan doonaya inaan ila wadaago oo ini tuso oo, maaragtay, aynila share gareeyo sida bal ininkuna waxaad uga baratiin wadankani sida ay u shaqaysteen oo dhiirigelin ayay ku siinaysaa. Waayo waxaa layidhi nin tuur la taba u seexda ma waayo. Iyagoo meel kastaba biyo kasoo hareersan yihiin, iyagoo meel kastaba, maaragtay, dhulkoogu uuna ahayn sida, maaragtay, dhulka kale kor u kacsanayn, ayay haddana wax waliba ay dadaalayaan. Weliba 1953-kii daadaa soo galay. Daadkii soo galay mar horena video hore waa iniiga soo sameeyey, uu ku jiraa meeshayda.
Daadkaasi markuu soo galay ayay hadeed xamaanto qaateen oo dad badan kaga dhinteen oo xayawaan badan ay ku dhinteen oo duunya ku socotay. Markaasay qaraar goosteen oo yidhaahdeen biyahan waa inaan xal iskaga qabanaa. Marka xalkii wuxuu noqday inay dayrkan ay dhistaan. Meel kasta waa inigaa arkaya, intii aan soo soconno oo dhanba waxaa la dhisayaa dayrkaasaa la dhisayaa oo camuudaasay ku kabisayaan oo ma aragta sibidha ayaa lagu kabisaya siduu u adkaado. Marka wallaahi waa dad shaqaystay ayaan odhan lahaa anigu oo ma aragtay dhulkooga dhisanay. Waa kuwa dayrarka, waxaweye deekiyadaas aad arki, waa albaabo waaweyn oo bira. Albaabadaasi marka ay baddu buuxsanto way isxirayaan, ay biyuhu kor u kacaan way isxirayaan, marka ay biyuhu hoos u dhacdhacaana way isfurayaan. Oo siday de biyuhu u buuxsamin ayaa markay buuxsantana waa la yar kala dhimayaa, waa la xidhayaa, marka ay soo yar faaruqdayna waa la yar kala dhimayaa. Markaas wallaahi waa dad shaqaystay oo wax kastaba ka tabaabushaystay oo wax waliba ma aragtay wax ka qabsanaya. Marka wallaahi in lagu daba daydo oo maaragtay qofka wixiisa xuna wixiisa xunaha kaga daba dayan, wixiisa fiicanna kaga daba dayo, sidoo adig ku anfaco, sidoo adiga maaragtay hore noloshaada ugu horumarisid, sidaad adiga ma aragtay naftaada aad wax ugu qabsatid oo nolol fiican iyo maad aragtay iyo maxay dhul fiican iyo dhul qurux badan ba aad u yeelatid. Marka waxa ayaan daraa waxaa dadkeenu ay u bedeli laayihiin dhibaatada 100 jeer ayay nagu soo dhacdaa, inagu soo dhacdaa, inagu soo dhacdaa, laakiinse halkii aan taaganahay oo nagu soo noqnoqonaysaa. Marka wax waliba isku day ayay u baahan tahay. Marka dadkeenu hadday ay isku dayaan inay maaragtay dhibaatada maanta ay ku dhacday inayna igu soo noqon, walaahi xal ayaa laga gaari lahaa. Laakiinse qof odhanaya amba ma aragtay islaba de wixii shalay kusoo mariyo kugu soo noqon maba jiraba ayaan isleeyahay. Marka dadkeena Ilaahay maad aragtay aan firfircooni ha siiyo, Ilaahay maaragtay dad maskaxdooda tuujiya Ilaahay ha ka dhigo, Ilaahay maaragtay dad xoog uga tuujiya Ilaahay ha ka dhigo. Marka walaahi waxaan odhan lahaa maxay ahayd, ha laga faa'iidaysto, weliba siiba dadka qurbaha gala. Waxaan aragnay wax badan oo isbedela oo ka duwan dhulkeenii. Marka wixii isbedela inaan bal dhulkeenii aan geyno oon u sheegno oo nidhaa waar sidaa iyo sidaa iyo sidaa iyo sidaa yeela amba sidaa dhaha inaan nidhaahno ayaa wanaagsan, oy waxaan dhulkan ka baranay aan dhulkeenii aan geyno insha Allah. Marka waxaan rajeynayaa walaalayaalo inaa ma aragtay videogan ina cajabiyey oo waxaad ka faa'iidaysateen oo waxaad ka barateen oo maaragtay aad ka hesheen ayaan rajeynayaa. Marka waxayni leeyahay walaalayaalow, haddaad igu cusub tihiinna subscribe-ka ii saara, haddaad maad aragtay ila joogi jirteena like-ta, commentiga iyo share waa dhinaciina. Weliba siiba commentiga ayaanani igu dhiirigeliyeen ile saad maaragtay wixii aad dhibsateen amba wixii aad doonaysiin inaa wax laga bedelo amba wixii aad doonaysiin inaad jeclaysateen layniigu sii wado. Marka markasta ra'yigiina insha Allah ani waa ii qaali wey. Marka hoos igu reebo fadlan insha Allah, siina share galay, walaalaha kalena ha ka faa'iidaystaan oo ha ku dhiirigelin ha u noqoto. Qof waliba waddanka aad joogtid wax ka baro, sida uu shaqaynayo, sida uu yahay, waxa uu yahay, maxay ahayd taariikhdiisa, waxoo dhan wax ka baro. Adigana way ku anfacaysaa, ilmahaagana waad ka caawin karaysaa maadaama iskooladii ay tegayaan oo maaragtay iskooladayda waxaan loogu dhigaayo. Marka waad ka caawin karaysaa ilmahaagana, adiga naftaada. Marka waa faa'iido wax waliba maanta hadduuna ku anfacayn mar unbuu ku anfacayaa. Cilmiguna maaragta waa nuur weeji. Wixii aad baratidba maalina maalin ahayn, maalina maanta ahayn ayuu ku anfacayaa markaste. Marka waxaan leeyahay walaalayaal, waad ku mahadsantihiin waqtigiina intaad isiisaan, waad ku mahadsantihiin la joogiina, waad ku mahadsantihiin intaad isoo booqateen, waad ku mahadsantihiin intaad daawateen. Waxaana rajeynayaa inuu ina cajabin doono videogan yari. Marka waxaan leeyahay sidaa iyo fi amaan Ilaah. Ilaahay meeshaa joogtiin aynagu nabad yeelo, aynagu caafimaad siiyo oo ma aragtay wixii aad muraadkiina ee qalbigiina ku jirana Ilaahay ha ini siiyo. Marka waxaan leeyahay sidaa iyo videoga dambe xiga insha Allah. Fi amaan illah ayaan leeyahay. Maca asalaama walaalayaal.